Deetana telefoonkii wuxuu kaga tegey fadhiga, astaaqfurallah, fadhiga kagama tegay, fadhiguu yimi, cabaar buu nastay.
Waan
Cabaar markuu nastay buu qolka hurdadu galay. Qolka hurdadu dharkii wuxuu iska soo bixiyey, anna cashadii baanu diyaariyey. Deetana qolka hurdadu telefoonkii kusoo ilaaway, isaguna wuxuu yimi cuntadii, miiska cuntadii, miiska cuntada markuu yimi.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaa telefoonkii waa soo dhacay. Qabashadii aan sidhi qabo yuu soo duubo, aan saa gacanta ku hay, laakiin aan qabtay oo aanan halow odhan buu xugugugugu inuu soo duulay ayuu telefoonkii iyo gacantaydii iyo saa iigu soo booday.
Haye.
Markaasaan ku uhi, war ha igu soo boodin. Telefoonka maxaa ku jira?
Waan gartay.
Iyo naag baaba ka dhex hadashay, halow, halow, halow.
Haye.
Deetana
Adkaad.
Waaniga si isbuu lahayn dee way kaasoo dababoodaysaa, isagoo saa ula sii socdo isle la hadal, waa ana ka dababooday, aan telefoonka ku qabsaday, telefoonka dhulka ku dhacay.
Haye.
Telefoonkii markuu dhulka ku dhacay, telefoonkii markaa wuu shaashadii baa markiiba qaraxday, dilaacdayoo markiiba wuu isku dhex yaacayo. Naagtuna way dareentay moogta in meesha dagaal iyo rafaad ka jiro, way iska dhigtay telefoonka.
Waan gartay.
Telefoonkii markuu sidaa uu arkay, saa usoo qabtay inuu shaashadii bug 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 bug, mar casaa noqonayso, mar huruud noqonayso, isku dhex yaacday, noocba nooc ee dilaacday, ee lambar iyo waxba toona la arkin, midabo bis ay noqotay.
Sax.
Ayuu soo qaadayo, anna marka arkay inay telefoonkii ka jabay, baga baan idhi, waa iska dhaqaaqay.
Waan gartay.
Telefoonkii buu iga soo daba tuurayo halkaa madaxa ah ee qadaadka ee qoortana ka sarreysa ee timuhu ku dhammaadaan, halka timuhu ku dhammaadaan ee madaxa ah ee xagga dambe surka ah ay telefoonka igaga dhuftay. Ay soo hore hore baan u dhacay, waan gagabay, waan gagabay, hore hore baan u dhacaa.
Haye.
Meesha may dilaacin, laakiin way soo burnaatay, waxaad moodeen qanjidh saa usoo booday camal, qanjidh oo kale bay noqotay.
Haye.
Deetana markii uu maaragtay saa usoo booday, meesha saa usoo booday, qanjidh baad mooday inuu saa uga soo boodayo, waana gagabay, indhuhuna way imadoobaadeenoo madaxii iyo telefoonka saa u qabtay, hore horena waan u dhacay oo maaragtay qof turunturooday oo kale baa noqday.
Subxaan Allah. Waan gartay.
Bes waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu intuu dharkiisii xidhay buu iska tegey, wuuba baxayba.
Haye.
Ees gaari maa saaran tahay?
Ha, gaari baa wadaadin sii guraysaa Farxiye.
Haye, anaa ka gurayo.
Haye, mud baa galayaa. Raalli noqdaa khayaarta.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Haye, ku soco ugaasa.
Ugaaso gaariga ma saarna, gaari saarme mataraada noqotay. Marka waxaa dhacday halkiibaa maaragtay uu iska baxay, dharkiisa buu xidhay, uu iska baxay. Aniguna cabaar kadib baan maaragtay caadi baan iska noqday, madaxiiba kiniin iyo waxbaan liqay, waan iska jiifsaday, waa iska seexday. Aroortii baan soo kacay. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan maaragtay ninkaas uunan dib oo u dambeysa agteeda uunan soo istaagin.
Haye, naag nool.
Waxaan sameeyey inankayga yaraa baan sidii ku haystay muddo 2 bilooda. Markuu maqnaa aanan salaamu calaykum ka daba dhihin oo warqadiisii ka daba dhihin oo kaalay qab ka daba dhihin oo maxaa kugu dhacayna ka daba dhihin ayaa waxaan wacay maaragtay nin adeerkiisa. Waxaan ku yidhi, adeer dhegeyso, wiilkaas isma fahmano, intaas oo jeer buu gacanta ii qaaday, waa nin maaragtay bilaa arxana, waa nin maaragtay aan ii fiicnayn, waa nin maaragtay haddaan la hadlo wuxuu doono samayn kara. Wuu ii gacan qaaday markii u dambeysay. Anigoo intan ka jilicsan oo maaragtay dhakhtar ku jira telefoonka iga qaban waayey, meel aan ku dhalay muu aqoon, meel aan maaragtay ilmo ku korsaday muu arag. Iminka telefoon waxaan ka rabaa, maxaan ku dhahdaa, warqadaydii baan ka rabaa.
Haa.
Marka adeerkii baan wacay.
Waa u gardhigatay.
Haa.
Hay.
Marka ninkaa waxaan ka doonayaa aniga warqadeyda oo keliya, wax kale kama rabo.
Sa.
Ninkaa warqadeyda iiga soo qaad, adaa mas'uul ka ah, aabbahay reerkayga weli lama hadlin, adaan kula soo hadlay, wayna iga go'an tahay, warqadeydii baana rabaa.
Hay.
Adeerkay wuxuu igu yiri bal aan isku noqono, aan isagiina ku noqdo oo maxaan ku dhahdaa, adeer anaa kula soo hadlaya, sidaad u gardhigatay isna waan la hadlayaa, waa kaas wixii waran anaa kugu soo celinaya.
Waan gartay.
Waayahay buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Odaygu iga tegey 2 cisho 3 cisho kadib uu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi adeeray ninkii adeeray ninkii waan fahmi lahay.
Hay.
Telefoonkii markuu iga qabtay aan arrintaada kala hadlay, haddana maxaan ku dhahdaa wuxuu sameeyey ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi aan kugu soo celiyo, ilaa haddana iguma soo celinayo, maaragtay telefoonkiina igama qabanayo. Markii ugu horreysayna wuu iga qabtay oo arrintaada markaan kala hadlay na wuxuu igu yidhi anaa kugu soo celinaya, waan ka soo fikirayaa, ilaa haddana ma hayo. Maxaa xala, maxaan sameynaa?
Hay.
Waxaan ku idhi xal kale ma jira dee, xumaan bay tegaysaa, xumaan bay tegaysaa baan ku idhi. Waayahay, adigu telefoonkiisa baan wacay, wuu iga qaban waayey. Reerkayga markaa ma wicin, waan iska aamusay. Waxaan sameeyey shaqadeydii baan ku noqday, inankayga xadaanad baan geeyey. Muddo markaas 3 bilooda ayuu iga maqnaa, telefoonna ka qabanayn. Odaygana wuu igu soo celiyay, telefoon ma kaa qabtay? Maya, telefoonna igama qaban. Anu soo jeesta baan ku iri. Waxaa dhacday markaa 3 bilood kadib buu isoo wacay. 3 bilood kadib markuu isoo wacay uu maaragtay halo, salaamu calaykum, calaykum assalaam, ugaasi wala ma kula hadli karaa? Markaasaan ku yidhi see iila hadlasaa, maxaad ii odhan markaad ila hadashid? Ugaasoo walaalaan kula hadlo, aniga maaragtay dhibaatay haysatay, dhibaatadeedoo dhan aan kaaga sheekeeyo, waa kan bal horta aan ku imaado oo maxaan ku dhahdaa guriga aan kugu imaado, anaa wax walba kuu sheegaya. Waayahay baan ku yidhi. Gurigii buu iigu yimi. Gurigii markuu iigu yimi oo maxaan ku dhahdaa baan ku yidhi haye, arrinka hadal, maxaa ka hadlaysaa? Aniga warqadayda walaalisii, maaragtay hadal dambe iguma jiro, maaragtay rafaad dambe iguma jiro, gacan baad ii qaaday, waad ii awood sheegatay, waxalii waxaan kugu sameeyey male, adiga iyo naagihiinu is eryada wakaas. Maya waasoo naagta waan qabay, waxaan rabay inaan kala furo. Haddaad doonto qab baan ku yidhi, haddaad doonto ha qabin, haddaad doonto hadeer soo fur, haddaad doonto horteeda ku fur, aday kuu taallaa.
Ee aniga warqadeeda la isii.
Aniga warqadeyda bes baan kaa rabaa, xataa biilkaama rabo, xataa ilmahaygu biilkaama rabo, xataa maxaan ku dhahdaa kaama rabo, maxaan ku dhahdaa meher kaama rabo.
Laakiin ogaasa adigu weli waa jeceshahay asaga?
Aniga?
Haa.
Anigu waan jeclahay, intaa waan iscelcelinayaa.
Hay.
Waa kaygu yidhi warqadu haddaba inta cirku kuu jiray kuu jirtaa. Markuu saa ileeyahay Farxiya hoostaan ka farxayaa moogta.
Hay.
Warqadu buu igu yidhi inta cirka kuu jiray kuu jirtaa, wax warqadaan ku siinayana male, wax aan maaragtay ku furayana male, saasaynu iskaga daba laadlaadana hadaad i diiday.
Hay.
Waxaan ku yidhi haye, gurigeyga ha iga imaan, warqadda hayso, gurigeyga ha iga imaanin, guriga anna kanaan leeyahay oon mas'uul ka ahay oo wixii aan doonaba aan maaragtay keensanaya, haddaan doono wixii anigu aan markaa rabo ayaa soo geliya, waxaana rabina soo geli maayaan. Adiguna dadka aanan rabin baad ku jirtaa, gurigeyga ha iga soo gelin.
Hay.
Markaasuu deetana adigu waxaa dhacday wuxuu igu yidhi waan iska baxayaa anigu, laakiin adoo idaba ooyaya anaa ku tusaya.
Doqonnimadaada ilan ogyahay jileecnimadaadii, haye.
Waayahay baan ku yidhi, waad arki doontaa inaan ku daba ooyayen kale, iska bax.
Wuu iska soo baxay. Odaygii adeerkii baa markaa ila soo hadlay. Haye, ninkii telefoon ma kaa qabtay? Maya, igama qaban. Waxaan is leeyahay arrintaada dib ayuu u gelin odagaas. Markii aad caraysneed hadduu warqadii ka qaadi waayey.
Sa.
6 bilood ayuuna salaamu calaykum isoo oran, anna aan salaamu calaykum oran, laakiin habeen kasta ma garaacda anoo isla garaac ku dhufo, maye iska daa, maye wac, maye ku dhufo, maye iska daa, anoo isla habeen kasta 6-daa bilood waxay ku dhamaatay. Habeen kasta anoo isla garaac oo ku dhufo oo marna is celcelinaya marna baan iska gam'aa.
Adigii baa buu ooynayaba. Haye.
Markaas waxaa dhacday 6 bilood kadib aabbahay baan la hadlay. Waxaan is ninkan kuma soo socdo, adiguna qalbiga unbaad ku haysaa afarlaatanka saac, isaga unbaan ka fekeraa, isaga unbaan maaragtay walahi xaaladeeda ilaah baa og. Marka aabahay baan wacay, waxaan is idhi aabaha iska waco ninkaas mar keliya qalbiga ka sii daa, oo hadeer haddaad iska kala tagtaan maaragtay yuu ku sasabanin, intaasoo dhan buu hadeer maqan yahay, mana aadan ilaawin maanta inuu ku sasabto haddana ilmo kale kaa dhalo ayaad halis ugu jirtaa. Marka intaa wixii ka dambeeya hadeer hadduu ii yimaado ma diidi karaba, niyaddan iska leeya ma diidi karta hadduu kuu yimaado.
Haye.
Deetana waxaa sameeyey waxaa dhacday markaa aabahay baan la hadlay. Aabo hee, ninkii intaasba waan is haynaa. Markaa hadeer sanad ku dhadhowaad maaragtay islamana loonin. Adeerkii telefoonka uu ka qaban waayey. Aniga wuxuu igu yiri warqadaadu intii cirka ku jiray kuu jirtaa, xaaladaydu wataa. Hal mar gacantuu ii qaaday. Aabo, marka ninkaas inaad iga furto dee igala hadashaan doonaya. Marka aabo wuxuu igu yiri imise muddo intee le'eg bay maraysaa? Intaasay maraysaa. Aabahay wuu yaabay. Maxay ila soo hadli weyday? Aabo wallaahi ma garanayo, waxaan saa reerkaaga hayso, reerkaaga bal adigu xalli baan islahaa, laakiin intaa ka badan waa xallin kari waaye. Bes wuxuu igu yiri aabe waayahay buu igu yiri aabo isdeji, wax kasta way hagaagayaan. Waayahay baan ku yiri. Halkii baan maaragtay gurigaygii baan iska joogay. Aabe wuxuu igu yiri anaa kula soo hadlaya. Aabe 2 wiig ilama soo hadlin markaa. Mar kasta oo aan is idhaahdo aabe telefoonka talow uu cidi soo wacdo waan naxaa. Waxaan is idhahdaa waa aabo warqadaadii wada, waa aabo warqadaadii wada. Deetana adigu maalinta dambe aaba i soo wacay. Wuxuu igu yiri aaba telefoonka wuu iga qabtay, wuuna ila soo hadlayaa, hawshaadiina waan dhameeyey, warqadaadina waa kuu diyaar, niyadda khayr u sheeg. 2 cisho kadib baan ballannay. Labadaa cisho kadib maaragtay oo aabo laakiin wuxuu igu yiri dharkaygiiyo maaragtay ha ii diyaariso, alaabtiisa aabo u hagaaji sii warqadaadi 2 cisho kadibna maaragtay waxaan ku ballannay 2 cisho kadib inuu maaragtay dalqadaada soo yeeriyo. Marka waxaa dhacday, waayahay baan ku yiri aabo waa mahadsan tahay. Halkii baan habeenkiiba miyaan dee labadii habeen intii ay ka dhinayd labadaa habeen oo aaba igu 2 habeen kadib uu igu yiri baan dalqadeeda siinayaa, maba seexanba, maba seexan, indha iskuma keenin. Waxaan ku iri warwar, waxaan ku iri wuu soo garaacay habeenkii mooyaane aroornimadii wuu soo garaacay. Markaasuu igu yiri haye ii wara, see tahay, ma fiican tahay? Markaasaan ku iri waan fiicanay. Mar baan isma ku tiraahdaa maaragtay aabahay maadaasaa ku yidhi oo iminka waan kala tegana, haddana markaasaan iska celceliyey, waan iska aamusa. Deetana waxay dhaheen wuxuu igu yidhi waan ku imanayaa, alaabtayda ii diyaari. Waayahay baan ku yidhi. Wuxuu sameeyey asxaabi shaashada inoo garaaca, shaashadu way taagan tahay, loobinina ku yar nasta 10 daqiiqo. Inoo sheergaray intiina cusub hadeer soo gashay. Marka waxaa dhacday wuu ii yimaaday, waxaan ku yidhi waayahay waan kuu diyaarinaya alaabtiisii oo dhan, waa iskugu hagaajiyey dharkiisii. Dee in badan buuba maqnaay, wax wasaq ka ahaa ma jirine. Kabarkaan uga soo guray, waxaan ugu guray maxaan ku rahdaa boorsaan ugu guray, boorsaan u soo iibiyey. Inta markiiba aan tegey maaragtay suuqa tegay baan boorso u soo iibiyey, boorsadii baan ugu soo guray. Albaabkuu ka soo galay, adigu albaabku markuu saa uga soo galay, boorsadiisii wixiisi aan u diyaariyey ayuu maaragtay ii yimi. Cabaar buu fadhiistay. Inanka yaraa meeyayo, inanka yaraa weli maaragtay kamaan keenin meeshiiyo waayahayo, gurigii buu sii joogay. Inanka yaraa baan xadaanadii ka soo kaxeeyey, maaragtay waan u keenay isagii inanka yaraa baa cabaar isla ciyaaray, halkii bay wada joogeen. Deetana waa ka kiibaad kaatay, waad igu qaxasan haddaan intaa sheego, laakiin waan iska sheegaya, waan ku qasbanahay. Sidaa markuu damcay inuu baxo, waa aniga ku dhegay. Waa aniga ku dhegay, waa aniga ku idhi imika ma runbaa, miyaan kala teganaa berri? Waa kaygu yidhi soo aabaha lamaad hadlin, soo adigu maaragtay meel walba dacwadii maad marin, soo adeerkii lamaad hadlin, beritoole reerkeena adaa burburiyey, reerkeenana adaa maaragtay raalli ka ah inuu burburo.
Haye, soco. Haye.
Waa aniga ku idhi waa ku baryayaa, ha iga tegin, raalli kama ihi, waan ku jeclahay, ma noolaan karo la'aanta, waan ku baryayaa, iska joog, maaragtay wax walba aabe anaa u sheegaya, anaa fahansiinaya, wax kastoo qalbigayga maaragtay ku jiray markaa waan sheegay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa ma hubtaa? Markaasaan ku dhahaa, markaasuu yidhi aabaha wuxuu sheeg.
Haye.
Aabe waan ka baqayaa. Markaasaan ku yidhi hooyan u sheegaya, wax walba anaa dhamaynaya adigu.
Haye.
Waayahay buu yidhi, gurigu iska soo fadhiistay, wuu soo noqday. Anigu farxad bayba ii tahay mar allihii markuu soo noqday waxaan sidhi alxamdulilah.
Haye.
Waxaa dhacday hooyaan la hadlay, waxaan ku hooyo aniga ninkayga waan heshiinay, aabana waan ka cabsanayaa, aabana anaa la soo hadlay. Hooyo macaanay, ana ninkayga reerkayga waan rabaa, iina soo duceyn Ilaahay ii soo hadeeyo. Hooyoy waxaad samaysaa aabba igala hadal.
Maasha Allah. Fariid baa tahay, waa ninkaagii.
Hooy aabba igala hadal. Haa hooy, markaa aabba igala hadal baan ku yidhi, waan ku baryayaa, aabba waan ka cabsoonayaa. Marka waxay tiri hooyo aabaha ma ceebaysay, maxaa aabaha saa ugu gashay, aabaha mar dambe siduu arrintaada ku gelayaa, maadaamay arrintani baxday oo aabe aad afka u kala qaaday, maxaad uga hari weyday?
Haye.
Hataa doontaan hadhow isku noqda, laakiinse maxaasaa u samaysay?
Haye.
Dhib malaa Farxiyaa. Marka waxaan ku idhi hooyoy walaahi waxaan sameeya ma garanayo hooyo, ninkayga reerkayga haddaan rabo ma qalad baa? May khalad maaha bay tiri, inaad soo dacwootay ma ahayn, inaad iska haysatay ahayd gariga gardaraba.
Haye.
Hooyo haddana dib u dhici maysa baan ku idhi, dibna idinla soo hadlama intaan run run uga nacayo, Igana raali qaada.
Haye.
Dhib malaha bay tiri hooyo, anaa u sheegaya aabbo.
Haye.
Waayahay, haddaba imikay adkaanasaaye wiilka sidiiba maaragtay aan ku wada joognay muddo 2 bilooda. Markaan sii wada joognay, anigu aan shaqeeyo, isagu ma shaqeeyo. Markan shaqadiisii maxaa kaaga dhacay xataa ma odhan. Waxaan sidhi yuu cadhooni, cadhadan ka ilaalinaya, maxaa kaaga dhacay xataa shaqadii ma odhan. Haniyey, haniyey ma joogtaa? Haniyey, Faadumo soo qabo. Haniyey haddaad joogto Faadumo soo qabo qaali. Ay xaaladdu maaragtay halkii marayso oo 2 bilood uu joogay ayaan uurkii labaad la soo dhacay. Dembe ila walaca tiimadkaate.
Ma uur kale? Haye.
Haa, uurkii labaad markaan la soo dhacay aan xanuustay oo maxaan ku idhaahdaa ayaa waxaa dhacday dhakhtarkaa sidii oo kale lay dhigay. Marka inanka yaraa isaga maaragtay aan kaga tegey dhakhtarka. Markii la dhigay maalin iyo habeen baan dhakhtarka aan ku maqnaa. Maalintii habeenkii waxaan u imi gurigaasoo waxba laga karin, inanka yaraa in cunto la siin, xadaanadii aan la geyn, maaragtay gurigeed muddo guri waalan. Maxaa kugu dhacay baan kuli, ilmaha maxaad maaragtay wax u siin weyday oo ilmihii ooyo caano keliya marba loo qasay. Waa ilmo weyn hadda oo sanadkii labaad ku jira, caano keliya la siinaya.
Ilmaha maxaa saa ugu gashay? Maxaa ilmaha caanahan keliya aad u siinaysaa cuntan? Anu cunto ma karin kara buu igu yidhi. Ambalaastan iyo waxaanad wacanaysa joojiyo, dadku way walacaan, way xanuustaan, gurigooda joogaan, carruurtooda haystaane.
Haye.
Ee maxaan ku idhahdaa, dee ilmahaaga ha ka tegin. War ilmaha dee keligay ma dhaline, na ilmahaaga ha ka tegin, adeeradaa dhalay. Adigu haddana markuu maaragtay, haniyay ma joogtaa, Faadimo soo qabo. Adigu markuu sidaa igu yidhi, waxaa dhacday markaa sidiisii dee marka aabe lama hadli karayo, hooyo lama hadli karayo, markan cid lama hadli karayo. Waxaagii waan qarsaday, waa iska qarsadee kugu dhacday.
Adi maxaa la dhaldhalaysaa?
Hooyo la dhaldhalayo. Deetana waxaan sameeyey, adigu meeshii baan iska joogay, gurigeyga baan iska joogay. Sidii hore amarka Ilaahay umaan xanuunsan. Ilmihii hore waan ku sakaraaday, umaan xanuunsan sidii hore. Waxaa dhacday markaa isagii wuu naga guuray, wuxuu yidhi buuqiinii iyo qayladiinii baa badatay. Maxaan ku dhahdaa, gurigeyga isan iska tegayaa. Maxaan ku dhahdaa, sabtidii axaddan idin imanaya.
Mac sonkor. Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Ilaa hadal ma jiray, aabba lala hadlayay waxaas ma jiraane, weji ma dhigane.
Haye.
Waayahay baan ku idhi, wuu iska tegey. Farxiye waxaan sameeyey markaa inaan qado iyo quraac iyo cashaba halkaa ugu qaado, u geeyo gurigiisa.
Xoog badnida. Haye.
Cuntadaan u qaadaa, waxaan ugu geeyaa, maxaan ku dhahdaa, halkaasaan ugu geeyaa, gurigiisaan ugu geeyaa. Furaan soo samaystay, furahaasaan iska furaa, gurigaan ugu geeyaa. Maalintii dambe isagoo maqan, inankeena gacantaan sii qabsaday, isagoo ku maqan maaragtay, wuu shaqeeyaa markan, isagoo shaqo ku maqan ayaan cunto usii qaaday, casho ah, adigu meelaha 4tii 5tii galabnimo xilliguu shaqada kasoo baxayay ayaan cunto usii qaaday. Waxaan u geeyey guriga. Gurigii anoo dhex fadhiya ayay naagi albaabkiis kasoo furta, furayadna wadata. Markaasay igu tiri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waxaan ku iri walaalayaad rabtay? Markaasay tiri hebel baan doonayaa. Markaasaan ku iri haa, wuu imanayaa, iska fadhiiso, anaga qudheedu isagaan suganay.
Adkaatay wallah.
Ma isagaa sugayseen? Haa, okay. Waan fadhiisanay labadeedii, halka fadhina noo soo galayo. Naagta intii hawuu tiri bayba laabta gelis. Xabiibi, see tahay, ma fiican tahay, sidee tahay, waan kuu xiisay, Allah, 4 saacadood oo dhan baan soo socday, waa kan, waa kan, waa kan, saasaan u eegayaa.
Adigana meesha cunto la taagantay. Haye.
Cuntaaban wadaaba. Markaasuu igu yiri haa, waan daalanahay, maxaan ku dhahdaa, dharkan iska soo bixinayaayo. Haw bay ka daba tiriyo, ina mari xabiibi, anaaba kaa bixinaye.
Hooga. Haye.
Cuntadii baan miiska saaray, inankaygii waan gacanta soo qabsaday. Waxaan sameeyey, waan iska soo baxay, gurigaygii waan iska imaaday.
Haye.
Gurigayga markaan imaaday, ogow walac baan ahay. Markaa ilaa 3 bilood uura baan leeyahay. Halkaygii baan iska joogay, ilmahaygii sidaan u waday, u waday, u waday oo aanan juuq dambe jaaq dambe 6daa bilood ee ilmaha ka dhiman aan uurka lahaa, isna dib ilama soo hadlin, anna dib ulama hadlin. Marka wiil kalaan dhalay, dhakhtarkaan tegey, wiil kalaan dhalay, iska soo baxay, caruurteydii iska haystay, iska korsaday, juuq uma idhaahdo, jaaq uma idhaahdo, farahan ka qaaday. Inuu iqabay iyo in kale wixiiba waan iska ilaaway.
Oh my God. Haye.
Labadii caruuraan iska korsaday. Markii labadii caruur aan iska korsaday muddo sanad iyo bara baan Farxiya xataa shaqo dib ugu noqon oo aanan shaqayn. Caruurta markii dambe meel baan iska geeyey. Wiilna iskuul buu ii bilaabay. Maxaan ku rahdaa, wiilna xadaanada yar baan geeyaa. Aniguna waan shaqeeyaa. Waxaan sameeyey markaa magaaladii markaan aan deganaa, gobolkaan deganaaba waan ka guuray, gobol kale aan u guuray.
Haye.
Deetana horta waan kuusoo sheeko dhaafay, intaanan gobolka kale u guurin baa waxaan sameeyey shaqadii meel kalean shaqo ka raadsaday aan meesheedii hore ahayn. Shaqadii markaan raadsaday, Ayaa waxaa dhacday nin baa markaa sheefka ah shaqada Soomaaliya.
Haye.
Deetana ninkii baa shaqadii isoo siiyey, warqadihii wixii baan soo saxeexay, maaragtay waqtigaasaad bilaabaysaa buu igu yidhi. Halkii baan ka shaqo galay. Halkii baan maxaan ku dhahdaa muddo markaan ka shaqaynaya 2 bilooda ayaa maxaan ku dhahdaa ayaan inan isku baranay meesha shaqada dhexdeeda oo inankaa kale maaragtay isna dadka ugu sarsareeya ka mid ah oo Soomaaliya.
Haye. Shakiir waxay ku dhahaysaa muxuu kugu nacay ninka?
Walahi garan maayo wuxuu igu nacay, malaa ayeeydii baan u ekaa mooyaane. Deetana waxaa dhacday markaa inankii markaan isbaranay ee muddo inanka wada sheekaysanay ee maaragtay inankaas markaa ma lagu qabaa buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi may, layma qabo, been baan u sheegay.
Haye.
Markaas inankaas wuxuu igu yidhi haa, marka adigu shaqada ii bedel baan ku idhi ee waxaan rabaa inaan guuro. Inankii kale marka wuxuu igu yidhi anaa sheefka ku xiga, anaa maaragtay hawshaa kaaga soo dhameynaya sheefkayga. Marka waa laba wiil oo Soomaaliya.
Waan gartay.
Inankii baa sheefka iga soo dhadhameeyey maaragtay inaan maaragtay gobolka u guurayo, la ii bedelo shaqada. Shaqadii baa la ii bedelay. Guri baa maaragtay la iiga maaragtay aan uga dirsaday hablo aan asxaab nahay. Gobolkii u guuray. Ninkan baa markaa i caawiyey, alaabta ila raray, carruurta ila raray. Maxaan ku idhaahdaa gurigaas intuu aaday oo igu yidhi anaa kuu soo maaragtay eegaya maadaamaad maamo laba caruura haysato tahay haddana shaqaynaysa, waxaad samaysaa anaa kuu soo raadinaya ee guriga kuu soo eegaya. Gurigii depositka wixiiba isaga iga shubay, kiradii isaga iga soo bixiyey. Markii aan la hadlay aan ka waran gurigii uu ii soo duubay, aan kuri waan ku qancay ee maaragtay ma ku qanacday? Haa. Markaasaan ku yidhi haye waayahay, ii soo qor bangiga aan lacagta ugu shubayo. Wixiiba markaa isagaa shubay. Wuxuu igu yidhi anaa wixiiba hawshii anaa soo dhameeyey, waxaad samaysaa gaari weyn baan leeyahay, gaarigaa weyn baa maxaan ku dhahdaa maalinta maaragtay jimcaha aan kugu qaadayaa sida sabti iyo axad aan ku caawiyo.
Haye.
Haa, waan umulay huuno. Waayahay baan ku yidhi. Inankii baa maaragtay aan sii raacnay. Markaa magaalada gobolkaan u guurayo markaa ilaa 5 saacadood baa inanka markaa ii jiraa.
Ta.
Bes waxaan sameeyey inanka waan sii warwareysanay, inankii baan xaqiiqadii uga sheekeeyey. Markaa arkay inuu xoog ii caawinayo, qof wanaagsan yahay, baan ku yidhi dhegeyso in adeer hee, aniga nin baa i qaba, labada wiil iga dhalay, intaas oo dhanna maaragtay imana qabo imana furin, waan kala maqanahay, shaqa iguma yeelo, shaqa iguma yeesho, ima biilo, carruurta ima oga, isaga iyaga kuma qorna, maalin walba naag baan maaragtay aan ku qabtaa. Marka haddeer noloshiisa dhan waan ka baxay, sanadna ismaanan arag oo maxaan ku dhahdaa meel uu ku nool yahay meel aan ku nool yahayna muu soo istaagin, meel uu ku nool yahayna ma istaagin.
Haye.
Wuxuu igu yiri wallaahi arrin adag baa kugu dhacday, maxaa reerkiina markaa ula hadli weydayoo? Maxaan ku dhahdaa waxaan ku reerka iyaga maxaan ku dhahdaa mar baan la hadlay oo aabahay mar ii dhamayn lahaa oo wax walba ay dhadhawaayeen, ay ballameen, warqadda xilliguu siin lahaa baan la heshiiyey. Anaana maaragtay ka xishooday maantana inaan idhaahdo maaragtay aabo ninkii ma raba haddana oo aabahay imaba aaminayaba. Marka waxalihi waxaan sameeya ma aqaanin. Deetana wuxuu yidhi waayahay, dee inaadeer khayr badan baan kula jiraa, anigu mar walba sidii unbaan kuu caawinayaa, mar walba walaashay baa tahay, maaragtay damac baa iga kaa galay, haddaad xaqiiqada ii sheegtayna alxamdulilaah, dhibaato ma laha, sidii aan shalay kuu caawinayay baan maantana kuu caawinayaa, sidaan shalay kuu ahaa baan maantana kuu ahaanayaa, waanad ku mahadsantaa.
Waan gartay.
Waayahay, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan soo orday, gurigii baan tagnay, alaabtii baan maaragtay ciyaalkii u xirxiray, alaabtii waan bahalkiyey, wixii jikadii, adduunkii, sariirihii, wixii. Saddexdaa cisho 6da subaxnimo igu soo kala hayay oo maalinba hawl la qabanayay, maalinba wixii maaragtay naga maqan noo soo iibinayay oo gaarigiisu nagu kaxeeyey oo wax walba oo ilaa adeegii Ilaa wax kastaan u baahannahay, ilaa maxaan ku dhahdaa meeshaan kasoo shaqaynayay, caruurta bahasho meel kasta ila tegay, ilaa meeshaan shirkadda markaa ka shaqaynayay wuu maaragtay soo tusay oo igu yiri waa taas, shaqa intaasay kuu jirtaa, meelihii aan kasoo adeeganayo dhan wax kasta.
Haye.
Waxaan ku yiri kaale arag, Ilaahay walaalkay oo kale uu iga dhiga.
Maasha Allah.
Deetana wuu iga soo noqday. Markuu iga soo noqday adigu intii maaragtay carruurteen iskuulkii wax geegeynayay, shaqada ma aanan tegin oo sheefkii waan la soo hadlay, waan kuri igala hadal sheefka carruurta deynta iskuulkoodii waxooda aan u bedelayay, ileen kama tegi karo, cid kale aan kaga tagana ma haye. Waayahay, adigu wixii baa dhamaaday, carruurta iskuulkoodii waxoodii baan geeyey, shaqadeydii baan sidii ku bilaabay.
Haye.
Shaqadeydii markaan sidii ku bilaabay ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid a aabay la soo hadlay. Aabay ii waraseeda, ma fiicanta, kheyr, oo ninkaagii baa ila soo hadlay. Saan kuri oo maxaa ku dhacay? Markaasuu igu yiri de wuu xanuunsanayaayo lug buu ka jaba.
Ka jabdhe. Haye.
Markaasaan ku yiri goormuu ku lugta ka jabay? Markaasuu yiri aaba miyaadan qof islaam ahay, maxaa telefoonka uga qaban weyday? Markaasaan ku yiri aabo maanaa telefoonka qaban waaye? Markaasuu yiri "Haa." Markaasaan ku yiri aabo waan kaa xishoonaya haddaan ku dhahdo maalintii aan ninkaa isku noqonay 2 bilood bes buu ii wanaagsanaa.
Haye.
Sanad baana wareegtay, sanadkaana meel uu ku nool yahayna ima oga, meel aan ku noolahayna ima oga, xataa gobolkii waan ka guuray uu joogay baan ku yiri aabo warna iskuma hayno, maxaad ila soo hadli weyday? Aabo mar baan kugu maaragteen ku ceebeeyey oon dhabarka kaa toogtay oo nin aad maaragtay wada hadasheen aan anna gadaal kala heshiiyey, markaa sidaa darteed baan aabo maaragtay aan kuu soo wici waayey kuuguna sheegi waayey. Aabahay markaa wuu naxay, wuxuu yidhi aaba inaad ii sheegtid bay ahayd, wax kastaad samayso, qalad kastaad samayso, anigu aabahaa baan ahay, qaladna kugu maaragtay waan ku cafiyi lahaa. Haddana ninkaasi wuu jabay, waana ninkaagii, la soco xaaladiisa.
Haye.
Maanta waxaan ku idhi aabo aniguba maalin aan ka jilicsanahay jabniinkaas kasii daranahay baan ku idhi, ilmo yarna haysto, dhakhtarna ku jiro ayuu iga dhaqaaqay baan ku idhi, danihiisu u jaba.
Tan kalena inuu ka jabaa fiicneede.
Isagay u taalaa baan ku idhi hadduu jabay. Waa ka wuxuu igu yidhi aabo walaahi wuu ila soo hadlay, waa kaasoo walaahi aabo danihiisa. Waxaan ku naagihii ma garanaysaa uu marba maaragtay guriga kusoo xaraysanayay de ha hayaan, aniga ma dhibaatada bes aan la xaliyaa, farxadba weligay kama heline. Bes waa ka aaba wuxuu igu yidhi walaahi aaba waxaan sameeya garamaya, aaba warqadii haddaad iga qaadid ka waran, nin jaban warqad weydiin maayo buu yidhi. Aaba ma xanuunsanaysaa adigu?
Haye.
Nintiisiiba u lito jabayoo Luka jabayoo maaragtay wax caawiyo u baahan, orodoo ka ducayso, waa ninkaagii.
Haye.
Bes waayahay, adigu waxaan sameeyey aabo iska ilow baan ku yidhi waxaas. Markuu soo ladnaadaan sugayay, intii ka badneedba waan sugayay. Maanta nin ii diyaaro meel ii taaganna ma jiro. Ilmahaygaan korsadaa, waan shaqaystaa, danahaygaan qabsadaa, haddana sideedii baan noloshayda u wadanayaa.
Naag nool. Haye.
Waayahay, waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan soo qaaday habeennimadii, maalinta dhan waan iska daalanayo. Habeennimadii marka intuu isoo wacay baan maqli waayey telefoonka, waayo waan daalanaa. Aroortii markaan shaqadii usii socday ma istakfura, markaan ilmaha yar dhakhtarka aan geynayay maxaan ku dhahdaa iskuulka baan amarka Ilaahay telefoonadiis telefoono fara badan oo isoo geliyaan arkayo, anoo gacanta saa waxayuu igu soo celiya telefoonka. Markaa maan garanaynin, kol caadiyana wuu ahaa.
Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam, waase ii waran, waan fiicanahay, sidee tahay? Markaa waan gartay, markaan gartay baan kuri waan fiicanahay. Markaasuu igu yiri allah waxaa igu dhacay, nabsigaagii baa igu dhacay, sidan baa igu dhacday, maxay baa igu dhacay, maxaa ku helay baan ku yiri. Lug baan ka jabay, waa kan halkanaan lug baan ka jabay, mishin baa nin ii dhigay, nin iyo naag baa mishin ii dhigay.
Kugu dhac.
Adigu markuu sheekadii uu dhamaystay baan kuri ma dhamaysatay? Haa. Intaa yar inaad ku nafistaan kuu dhageystay, telefoonkayga mar dambe ha iga soo wicin, waa ku damiyey.
Gacmahana ka jajabaa dhihi lahayd. Haye.
Waxaan ku iri intaas waxaan kuu dhageystay inaad iska nafisto, telefoonkayga mar dambe ha iga soo garaacin, ammaanaysi.
Haye.
Bes Wuxuu telefoonkiibuu isoo wacaa, wuu isoo wacay, isoo wacay, simikaarkii uu igu yaqaanay waaba tuuray intaasuu sinaasid.
Fariid baad noqotay.
6 bilood baan u qabta. 6daa bilood maalinkii ka soo wareegto, inankaygana uu maaragtay ii jiro markaa 2 sano iyo badh ayaa waxaa dhacday ka yari markaa intaa uu jiro oo 6 bilood ka soo markaa 6 bilood baan u qabtay. Aan is 6daa bilood ee maaragtay ha ku ladnaado. Marka ileen aaba iigama qaadayo, nin jaban kama qaadayo warqade. 6 bilood kadib baan aabahay wacay: "Aaba, ii waraseetay, ma fiicantahay? Kheyre. Aaba macaanow, warqadii ma iga soo qaadaysaa ninkii?" Markaasuu igu yiri: "Aabo, waan weydiinayaa, waan la hadlayaa."
Haye.
Aabbaa wacay, wuxuu yidhi: "Gabadhaasi warqadeedii bay rabtaa, adeerow. Maaragtay ubad baa idinka dhexeeya, in si sharaf leh loo kala tagaa fiican. Gabadheydina waa go'aankeedii u dambeeyey, warqadeedii iska soostay."
Haye.
Haye, ma la hadli karaa? Telefoonkeeda may siin kartaa aan la hadlee?
Hadduu ku sasabanayaa markee. Haye.
Asxaabay, soo sheega, miyuu isa sabanayaa mise go'aankayga hore aan ku raacay?
Hadduu ku Hadduu ku sasabanayaa, ogaasoy. Baby number three is coming soon.
Deetana waxaan ku idhi waayahay buu yidhi. Telefoonkii baa aabahay soo siiyey. Wuu ila soo hadlay: "Ii warseetay, ma fiican tahay? Khayr. Warqadii aabahay ma iigu dhiibtay?" "Maya." Waa soo warqad kuuguma dhiibayo, waan ku baryayaa, maanta i eeg, waa kan, waan waayo arkay, waan jabay, waan rafaaday, rafaadka iyo dhakhtarka iyo xanuunka iyo dayaca iyo silica wuxuu yahay waan soo arkay, waan ku baryayaa, maaragtay sidaa ha samaynin. Waxaan ku wax makuu sheegaa, walaalow, in badan baynu iska daba laadlaadnay, labada caruura Rabbi baa i siiyey mooyaane say ku yimaadeen xataa garan maayo, ma fahante?
Haye.
Ee Ilaahun baa i siiyey. Haddaad rafaadtayna maanta rafaadkiisoo kamaad bixin, soo jabniinkii kamaad maaragtay maad kabmin, soo hadeer ma caafimaad qabtid, adduunkaa ordi maysid. Haa, walaal, Ilaahay kuugu wado, ana noloshaan ku jiro Ilaahay ha igu wado. Walaalow, anigu kuma doonayo maanta. Maanta ogaasidii aad taqaanay ma ihi. Aabahay warqadii ku dhinaa mid kuma furaya buu yidhi. Bal aniga aabaha kaala warqad ha iga qaado.
Haye.
Waxaan ku yidhi: "Saacadda laga bilaabo warqadkaaga ma baahni, telefoonkayga ii daa."
Haye.
Aabbaan wacay, waxaan ku yidhi: "Aabow, ninkaas intaasoo 2 sannadood baan hadeer kala maqanahay. Labadaas sannadood hal maalina $50 caruurtiisa uma soo dirin, anna ima soo dirin. Warqadiina maaragtay telefoonkiina wuu diiday inuu warqadiina bixiyo. Hadduu warqadeeda diido, aabo, maxkamadda tag iyo soo fasaqa."
Haye.
Aabahay wuu orday, wuxuu yidhi: "Horta isagii baan ku noqonayaa." Wuu wacay, wuu ka qaban waayey, wuu wacay, wuu ka qaban waayey. Bil markuu aabe wacayey, nin adeerkiisu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "In adeerow, kaali maxkamadda ii raac, inankan telefoonka unaga qaban waayey, inanta intaasoo sano kala maqan yihiin, maaragtay maxkamadda kaale iiga markhaati fur."
Ta.
Waayahay buu yidhi. Sidii baa maaragtay warqadii laygaga soo qaaday, laii soo fasaqay maxkamadda, aabaha iiga soo qaaday, adeerkiina raalli ka ahaa, maaragtay markhaati ka ahaa. Warqadeediiba aaba sidii maaragtay iigu soo diray. Isaga telefoon ma qabanayo, mana oga.
Alxamdulilah. Haye.
Waxaa dhacday markaa warqadii markuu sidii aan maaragtay aan warqadeedii ku qaatay, alxamdulilah, halkaygii baa maaragtay aan ka shaqaynayay, halkaygii baan iska joogay. Muddo markaan sii joogay maaragtay ayaa inankii ila soo hadli jiray baan habeen habeenada ka mid ah anigu wacay. Qasaaladii baan inoo shidayaaye. Markaan inankii wacay: "Salaamu calaykum."
Haye.
"Calaykum asalaam, Faaraxo, see tahay? Ka war xaalada, ma fiican tahay?" "Haa." Warkaagii waayahaagana waa fiicanahay, wakaasoo halkaygii baan iska joogayo. Ninkii dee sheefkiyo maaragtay baa shaqadii igaga tegayo caroosa. Wale miyuu guursaday? Haa. Dee ninkaasaa maaragtay shaqadii igaga tegay, shaqadii way igu culus tahay oo ma jirto oo maaragtay Bartiisii baan maaragtay aan ka sii shaqaynayaa. Mas-uuliyad baa i saaranoo walaahi inta badan hadeer jaanis ma helo, indhoweyna kuma soo wicin kar. Iga raali noqo walaalo. Iiga waran wiilasha yaraya, xaafadii, caruurta, sidee tihiin? Waan iska fiicna walaahi, maasha Allah. Haye, adigu warkaaga keen. Markaasaan ku urdi intaan la kafkaftamay, ma guursatayo? Markaasuu yidhi, waa adigii igu xumeeyey. Igu yidhi, waa lay qabaaye, mana guursan, aday igaga kaa dhacday oo habeen iyo maalin adaan kaa fikiraya. Aniga ku idhi walaahi ninkii beri horaan kala tagnay, sida berigii iskuulkeen dambeysayba waan kala tagnay. Wale maasha Allah, oo ma idiin soo sheegtay oo kuusoo hambaliyeen lahaa. Walaahi way iska ilaawa, aniga qudheedu waan iska mashquulay. Ninkii halkii buu igu yidhi, dee maan isa soo sharaxayo. Waxaan ku idhi, soo sharax walka adkaatay, ma isa soo sharax. Haniyey, haniyey, meesha way maran tahay, dadka soo qaqabo, dadka soo qaqabo. Haniyey, ma joogtaa? Waxaan ka baqay in ana ka daba baxsado dadka caawo big aan Sulaymaan kaga tago. Deetana markaasaa waxaa dhacday waxaan sameeyey inankii waan sidii isku baranay. Inankii baa marka 2 wiig kadib ayaa maaragtay sheefkii meeshii kusoo noqday. Markaasuu yidhi, haye, maanta dee waxaan usoo socdaa magaaladaadan usoo socdaa, gobolkaaga oo kaas oo kaas. Waxaan rabaa 5 cisho waxaan soo fasax qaatay, maxaan ku dhahdaa, oo maaragtay aan soo nasanayo. Marka dee waan is arkanaa. Waaya, waan is arkanaa. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, hani telefoon yaa u diray hadda? Anigunba meesha joogay. Faadume, haddaad joogtid hani wac. Kolley Faadume hani way wacaysaa, hani way maqantay waa malaynaya. Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa inankii isku baranay, wuu noo yimaaday, maar garanaysa.
Haye.
Halkiibaan cunto Haa, waan baxsan rabaa anigu qudhaydu caawa, waan u malaynayaa xaaladan meeshan aan arkayo.
Socona kaasii dhuraya.
Waxaa dhacday markaa
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maaragtay inankii baan isbaranay, inankii baa maaragtay wada sheekaysanay, meelahaasuna soo marmariyey. Waxaan kuri, kaale iska arag hadiyadaha laba dhacaya, kaale iska arag, maxaan ku dhahdaa, ciyaalkiibuu moobile usoo iibiyey, eebaade usoo iibiyey.
Haye.
Waxaan ku uri, aniga ku uri, waxaan rabaa inaan tago oo aan hooyo iyo aabbo maaragtay aan soo eego oo wakaas.
Haye.
Waa kii igu yiri, goormaad is leedahay baxo? Walahi waxaan baxayaa maaragtay bisha inteedaasa waxaan leeyahay fasax, waxaan ku iri fasax bila baan haystaa, inaan reerkii iyo xaafadii aan soo eegan doonaya bishaas, aan caruurtana maaragtay hooyo iyo aabbo soo tuso.
Haye. Haye.
Markay igu yiri, goorma weeye fasaxaaguyo? Markaasaan ku yiri, xilligaas way ka bilaabmayaa, wiig maaragtay xanuunana waan sii gashanayaa siduu maaragtay aan hore hore ugu tago.
Haye. Haye.
Wiigga xanuunka iyo wixii baan sii gashtay. Waxaan sameeyey markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa, thank you no, halkiibaa waxaan ku yiri aan wiigga xanuunkaasiiba halkaas wuxuu igu yiri, maalinka aad rabto inaad maaragtay soo diyaar garowdo ood soo shopping garaysato anaa ku imanaya.
Haye.
Waayahay baan ku yiri, amarkii Ilaahay. Maalmihii aan rabay inaan tago oo aan u sheegay, moogtahay, ayuu yimi.
Haye. Waa ninkaagii.
Ninkayga ma aha, waa wiilaan isla sheekaysana, waa inankii ma garanaysaa ii fududeeyey inuu maaragtay uu soo rarayay guriga ee gobolka.
Haa, ku caawinaya kala. Okay, haye.
Haa, waa inankii caawinayay. Deetana markaasuu igu yidhaahday waayahay.
Haa.
Inankii maalmihii buu ii yimaaday, wuxuu ii keenay tigidhadii buu ii soo jara.
Haye.
Inamari buu igu yidhi, maanta maaragtay waynu israacanaa, shopping iyo waxbaad kuu soo sameynayaa. Waa ka meesha tigidhadii igu leexiyey, waa ka igu yidhi, tigidhadii baan kuu jarayaa ee keen baasabooradaadii iyo hawlahaagii.
Haye. Haye.
May walaalo, ka daayo wakaaso, may walaalo, may buu walaahi.
May walaa niyadda aad uga baahan tahay. Haye.
Haa. De lasyar macaaniyaa weligaa.
Haye.
Deetana markaasaa tigidhadii buu noo jaray aniga labadeedii wiil, shoppingkii wuu noo soo sameeyey. Wuxuu yidhi, walaal, intaasaan kugu caawinayaa, kolley qof laba caruur haysato reerkooda biisha ayaa tahay, maaragtay adigu waan soo tegey, tigidhadeedii waan soo goostay, hawlahayga waan soo dhamaystay, airportkii geeyey, waan soo duulay, reerkayga waan u imaaday.
Haye. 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 Masha Allah.
Reerkayga markaan u imaaday, haa, waan iska furay ninkii. Reerkayga markaan u imaaday Ee maxaan ku dhahdaa aan 2 wiig joogay.
Haye.
Bal ninkiiba telefoon ma ka dhigayaa? Dhararag waan waa ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha, haye ebelow, sidee tahay?
Waad u xiistay itaalka.
Itaalka inankii sidii ii wadwaday wanaagsanaaye kaal iska argaha waan u xiisa.
Haye.
Inankii markaan waxaa dhacday inankii markaan sidii u soo wacwacay soo wacwacay igu yiri maanta dib wuxuu igu yiri uwaasooy dee maantaad aaba la joogtaa, maantaad aaba la joogtaa in adeer ana waan kaa helay, adna maa garanaysaayey gabadh maaragtay aan ku qanacsanahay baa tahay, ka waran dee intaad aaba la joogto haddaynu soo dhammaysano ada kaba iman aabe aad aabe na dhex gasho.
Haye. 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 Inaa wax la soo laabato doonayaa. Xagga hoose laga soo qorayaan.
Haa.
Qaniya la'aan midaan weli sii joogay. Haye.
Haa. Deetana calaykum assalaam. Deetana markaasaan idhi diyaar.
Haye.
Waas hadday mar daarmato maba dantee, diyaar baan ku idhi adeer soo dhawow.
Haye.
Waayahay, aabbuu la soo hadlay. Aabbo markuu la soo hadlay baan aabbo dee koob malabaan uga dhigay, intaan koob malaba ka dhigay ayaan Waan cabsiiyey.
Haa, u wanaajisay.
Koob malaba ayaa ninkii intaan ka dhigay aabbe waan cabsiiyey.
Maasha Allah. Haye.
Waa nin saasa, waa nin saasa, waa nin intaasoo dhan buu ii waday, intaasoo dhan buu saa ii sameeyey, intaasoo dhan buu adigu waayahay buu yidhi.
Haye.
Aabbo sidii buu ninkii igu siiyey, adaa iga yaqaan buu yidhi dantaada, adaana halkaa jooga wakaas. Haa baan ku yidhi aabbo.
Ducana waa kuu raaciya, maasha Allah. Haye.
Haa. Aabbe sidii buu ninkii iigu meheriyey. Bishii waxaan si talow yaa dhameeya kaate.
Haye.
Bishan bal yaa dhameeya. Labadii wiil
Laba shaa doonaysaa.
Inay dee markii baan soo noqdo dee.
Haye.
Marka adigu waqtigii markuu ii dhammaaday ayaan sidii ku soo noqday. Isagana waa u sheegay waqtigaasaan soo noqonaya, wuu ogyahay dee tigirka isagaaba ii jaray.
Haye.
Waqtigii aan imanayay ayuu isna saa fasax ku soo qaatay.
Haye.
Fasaxii markuu ku soo qaatay ayaa waa idii soo sheeko dhaafeeyey. Hooyo iyo aab waxay igu yidhahdeen labada caruura ka tag, maaragtay ha kuu yar fiicnaadaan, hadalka af Soomaaliga ha kuu bartaan, Qur-aanka ha bartaan, iskaga tag.
Haye. Adigana waa ku yara farxday mana qur-aankana way baranayaan, xaggaasna cidlaad ku helaysaa odayga. Haye.
Haa, waxaan kuri waayahay, carruurta sidii baan kaga soo tegey. Hooyo iyo aaba markaa laba hablood unbaa markaa ay joogay, labada wiilna ee iga waaweyna maaragtay xaasas bay lahaayeen.
Haye.
Dee labada hablood ee waaweyn baa guriga jooga, caruurba cid kaleba carruur uma aha, ciyaalkayga unbaaba carruur u noqday.
Haye.
Ciyaalkii baan sidii kaga soo tegey. Waan imaaday, isagana waan u sheegay, fasax buu sii qaatay oo maaragtay waqtigii aan soo noqonayay iyo fasaxiisii buu isku beegay, fasax 3 wiiga buu qaatay.
Haye.
Halkii baa maxaan ku idhaahdaa gurigaygii baan imaadnay, waaba waxaan ku idhi tigir degdeguuba ii jarayba. Uu dhinaanaa kuu shaqaynaya, hadday ku diidaan kara waxaad gelinaysaa, maxaan ku idhahdaa xanuun, hadday diidaanna anaa kuu shaqaynaya kuu jooga ama shaqo kale markiiba raadsanaysa, hadeer keligaaba hadday hawarwari.
Maasha Allah. Haye. Haye.
2 wiig oo kaloo xanuunaan u geliyey, warqad dhakhtar intaan ka soo qaatay waan u geliyey, waan tegey, waan tagnay.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaan talo tagnay, soo sheega bal halkaan tagnay, car tiimaad kaatay soo qora.
Koontiga ku soo qora.
Maxay ku qorayaan?
Weli bay soo qorin, soo qoraan idhi.
Haa, soo qora. Halkaanu tagnay, meel baanu tagnay magaalada wadankan joogna ka baxsan.
Haye, dalxiis baad u aaday meel kale.
Gurigii Dubai, Turki, Afrika, Hargeysa, dalxiis, France, Turki baanu tagnay.
Hargeysa, Faransa, Mexico. Haye.
Turki, reer Turki baa guuleystay. Turki baan tagnay, 2 wiig baan soo 10 cishan mayay soo joognay. 10 cisho markaan soo joognay waa ka soo noqonay.
Haye.
Gurigeygii baan ku soo noqday, shaqadeydii baan horey uga noqday. Amarka Ilaahay leema ergin, waxaan islaa waa lagu eryayaay, waan ku noqday caadi baan shaqadeydii baan dib u bilaabay.
Haye.
Laascaanood. Shaqadeydii baan halkii maaragtay sidii ku bilowday. Halkii baan maaragtay aan isla joognay. Waxaa dhacday markaa inaan magaaladiisii dib ugu guuray. Mar haddii ma garanaysaa ay maaragtay aan laba gobol aanu kala deganahay, Muddo 5 saacadood ku dhudhowna aan maaragtay kala joogno, waxay noqotay inuu maaragtay aan magaaladeydii dib ugu noqdo.
Haye. Haye.
Wuxuu sameeyey guriguu ii raadiyey. Gurigii markuu raadiyey alaabtii wixiiba maaragtay aan soo guray.
Haye.
Gaari baan ku soo rarnay alaabtii, waan soo raac, waan soo baxay, gurigii baan imaadnay, gurigii baan degnay haddana. Gurigii markaan degnay aanu halkayga iska joogno ay kaala aragna aan noo tahay.
Haye.
Muddo sanada markaan isqabnay ayaa maaragtay awlaadna iskumaanu dhalin markaa sanadka.
Ha. Haye.
Uur helow ma jiro uure. Boolis maaha.
Military ama Soomaalka?
Xuduuduhu xidhxidhaye.
Haye, qofka labato dhan baa xuduudaha xidhay, hadhow weeshmaan noqonaya. Haye.
Haa, maye, anigu militarigaas waa nacabi booliska. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku aan halkii baan iska joognay muddo sanada markuu joogay, aan dhakhtar tegay, isaga dhakhtar isku raacnay, wax walba sameynay, waxba ma qabtaan, labadiinuba waa fiican tihiin.
Haye.
Anigu dee hore aban carruur u soo dhalay, shaki badan iguma jiro. Maaragtay aan fahmi weyne waxba. Ee maxaan ku rahdaa, haa, ayaa waxaan ku iri ka waran haddaad istijaabisid oon gabadh kale aad guursatid baan ku iri.
Ha. Haye. Maasha Allah. Haye. Ragga maasha Allah soo qora. Habluu ma ogole.
Deetana markaasuu igu yiri may wallaahi ismayna tijaabinayo, dhashina ilaahay baa bixiya. Maaragtay ilaahay wax khayr qaba hana siiyo, waan iska suganaa wakaas.
Haye.
Markaasaan ku iri wallaahi haddaad istijaabisa anigu raalli baan ka ahay ninkaygaad ahaanaysa. Dee yacni nolol horeba maan arag, nin horeba lama arag. Sharaf horta waan idiin soo sheeko dhaafaye. Ninkii markaan magaaladii ku soo noqday, magaaladii horen soo degay aan ku soo noqday, aan magaaladii hore ku soo noqday annaga oo maxaan ku dhahdaa gaadh la soconno oo maqaaxi aan iskugu soo galno ninkii hore.
Ha. Haye, xaajigaagii hore.
Haa.
Haye.
Markaasuu wuxuu saasuu noo arkay.
Haye.
Sidaa markuu noo arkay wuu yaabay. Markaasuu maxaan ku dhahdaa indhaha nagu gubay. Markaasuu markiiba telefoon diray, markaasuu hadlay, markaasaa maxaan ku dhahdaa aabahay la soo adeerkii baa ila soo hadlay. Adeer salaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Haye.
Hebel ma is aragteen maanta? Markaasaan ku yidhi haa, maqaaxi baan iskugu soo galnay.
Haye.
Markaasuu yidhi ma waxbuu kugu sameeyey? Markaasaan ku yidhi may. Wuu yidhi is ilaali bal waan dilayaa buu lahaa. Oo muxuu ii dilayaana? Dee waan u sheegay in aad fasaqaad qaadatay oo telefoonka waa kii qaban waayay, aad fasaqaad qaadatay intaas oo dhan ayuu maaragtay is leeyahay gabadh baad qabtay. Miyuu waalay ninkaas? Iska ilaali adeer, wax kasta wax kastaa ka surtoobay, waxba aniga ninkaas iguma samayn karo.
Haye.
Marka ninkaas aniga markaa ilamu hadlin, anna lamaan hadlin, laakiin waan arkaynu isdhufdhuftay, markiiba telefoon diray.
Indhaha iyo waxbuu kuu gooyey.
Xaqiiqadii haa, xaqiiqadiina maaragtay dee adeerkii baaba u sheegay.
Haye.
Adigu inankii ninkaygii mar garanaysaa wallaahi nin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ku yidhi carruurta isagaa u dira maxaan ku dhahdaa biilka. Een maxaan ku dhahdaa reerka biilkooda iyo carruurta biilkooda waxaba isagaa dira.
Haye.
Halkaasaan wada joognaa. Waxaan ku yidhi guriga marmarka maaragtay isagu iga soo horeeyo cuntada isagaa kariya. Maanta guriga iga soo horeeyo guriga ka shaqeynaya cuntada karinaya, kaale arag.
Haye.
Siduu kuu soo dhaweynayo siduu maaragtay maasha Allah naxariistiisa. Aniga maalinkan ku soo horeeyo sidoo kale maxaan ku dhahdaa sabtida iyo Axadda marmar baa waxaan ku uu maaragtay sabarays ii sameeya intuu hotel soo kareeyo aan maaragta wiil ka dhiga halkaa ku soo qaadanaa.
Haye.
Kaaliska aragba. Da inankii marka ilaahayba dhal wuuna kala siin waayay.
Maasha Allah.
Marka aligii markaan arkay inaan dhal jirin waxna soo socon baan ku dhegeyso xabiibi. Anigu awlaad waan haystaa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye.
Innagana inuu ilaahayna kala siiyo aad baan u jecelahay, ilaahayna kala siiyo inuu ilaahay baynu ka baryanaa. Adiguna istijaabiya waa intaas awlaadaada gabarh kale ay ku jirtaa inaad awlaad dhashid baan jeclahay. Guurso anaan ku fasaxay.
Haye.
Haniyey ma joogtaa? Haniyey kumee? Haniyey dadka soo qaqabo.
Hani hani way seexatay waan malaynaya. Hani
Way maqan tahay baan u malinaya hani.
waa xilliyada iskool iyo waxbay.
Een, deetana markaas haa.
Haye.
Deetana markaasaa igu yidhi adigu saan ugu khasbayey 2 sano markii ka soo wareegtay
Ha.
ayaabaan maxaan ku idhaahdaa anigu gabadh baray.
Maasha Allah, haye, Ilaahay wax mid daran kaagama dhigo, haye, iyada kula gogo'atay
Gabadh baan baray, gabadh baan baray.
Haye.
Gabadhii markaan baray oo maxaan ku dhahdaa anigu aan maaragtay aan gabadhii aan baray oo gabadh aan meel kala shaqeyno oo fiican oo inan aad u degan oo wanaagsana baan ku iri maaragtay arrintaasaa jirta, ciladuna waa xaggayga.
Haye.
Marka arrin inanta been baan u sheegay moogta.
In ciyaal haysata ma oga.
Aniga waxaa dhakhtarkii markaan tegay ciladu waa xaggayga baan ku idhi. Qasab ma aha dad wax dhasha dee inaad adigu weligaa un wax dhalaso, imise qof baa intuu wax dhalay dee dib u dhali waayey.
Haa.
Marka ninkayga waxaan ku ballan qaaday waa nin wanaagsan, waa nin saasa, waa nin saasa, waa nin saasa. Wayna taqaanaa intuu i keeno oo i kaxeeyo oo meel walba saa ila maro oo meel walba saa i bahalkiyeeyo, aad iyo aad baa loo yaqaanaa magaalada aan caan ugana.
Haye.
Deetana markaasaan ku iri waxaa dhacday markaa ninkaygu xaaladaas uu ku jiraa, maxaan ku idhaahdaa waxaad samaysaa ka waran haddaan adiga ninkaygaan iskiin baro oo aadan aniga i sheegin oo aadan aniga isoo hadal qaadin, lambarkiisaan ku siinayaa wac hadal.
Haye. Haye.
Waayahay bay igu tiri. Adduunyada Ilaahay markay waayahay igu tiri baa niyadda ka yidhi tolo miya iska rarabti.
Maya ma oran de. Waad haysan weyda waa lagu haynayaa haddaba hadda soco, haye.
Mayba maya. Markaas waxaa dhacday sidii baa maaragtay aan isku baray, lambarkii ku siiyey, way soo wacday.
Haye.
Markaasaa wuxuu igu anoo ag fadhiya midda kale soo wacday.
Maasha Allah, haye.
Markaasuu salaamu calaykum. Calaykum assalaam, sidee tahay, ma fiican tahay, khayr?
Haye.
Markaasuu yiri walaal waa tuma? Markaasay tiri walaal waa inan caynka iyo caynkaas, walaal maxaan kaa caawiyaa?
Haye.
Markaasaan ku war gabadha si fiican ula hadal.
Maasha Allah. Maxaan kaa caawiya meesha caawimo uma baahna, si fiican ula hadal baa tiri, haye.
Markaasuu Haa, walaal maxaan kaa caawiyaa? Markaasay ku tiri wiil gabadhii dee isku yar xishootayoo gabadhii baan kala boodayo, aniga waa isfashilayo, gabadhii baan kala boodayo. Alla waa heblaayo saaxiibii hore, sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaalada, ninkaygu waa nin iska adage, iska dulqaado xabi, gabadhan isbarta waa gabadh fiicane, maxaa ka wadaa buu.
Haye.
Markaasuu yiri may baan ku iri isbarta, waa gabadhaa waan kula jeclaaday, anaa kula jeclaaday, isbarta.
Haye.
Odayga marka wuu qaadan waayey, wuxuu ku yiri markaa bal insha Allah anaa ku soo wacayo walaalo, hadeer mashquul baan ahayo, xaaskayga bay la joogtay.
Mar kale ku soo wacay, haye.
Haa.
Gaar buu doonaya in wixiisa uga dhamaysto. Aduu ogashahay be.
Telefoonkii wuu jaray. Telefoonkii markuu jaray ayaabuu igu yiri xabib maxaad ka wadaa, maxaa waxaa u sameynaysaa, inaga daa, Ilaahay baa dhasha bixiya.
Haa.
May baan ku yiri inaad ilmo ubadkaaga inaan arkaan rabaa hadduu Ilaahay inaga
Haye. Marka isaga ma ka dareemaysa inuu yar rabay in kale?
Ma isaga?
Haa.
Isaga de ubad wuu rabaa, ma ubad baa la diidaa? Teeda kale Nimanku si kastoo kuu jecel yahay, adigu si kastoo adiga kuu jecel yahay, inuu naa kale bed uu iska jecel yahay, inuu mid kale guursado ma garanaya, mar kale way iska jecel yihiin.
May xaaskan kale micnaha. Maasha Allah, waa la iska jecel yahay haatan. Haye.
Haa, iska jeceshihiine, jacaylba uma gashaane, ma garanayo sababta waxay idinku kalifay. Deetana adigu waan ku maxaan ku dhahdaa waan ku qasbay, waan ku qanciyey ninkaygii.
Haye.
Bes markaan ku qanciyey wuu la sheekaystay, maxaan ku dhahdaa 2 wiig keliyaata ayay maaragtay guurkoodii
Haa.
ay isku waafaqeen.
Kusoo dhameeyeen.
Haa.
Maasha Allah, haye. Marxisadii ay noqotaan rajeynaynaa. Haye.
Markaa waxaa dhacday guurkoodii iyo waxoodii, waxaan ku iri haye maxaa sameynaa? Marka wuxuu yiri gabadhii isaga markaan la hadlay, isaga markaa sibuu u warwarsan yahayo waxaan sameyna walahi garan maaye. Maad iga daysa xabiibi?
Haye.
May baan ku iri xabiibi, waxaan rabaa tijaabana way kuu noqonaysaa, maaragtay adigana maxaan ku dhahdaa intaasuu ilmo Ilaahay kaa siiyaa, ilmahaagana waan rabaa inaan hal mar ilmahaaga arko.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maaragtay munakawi gabdhihii bay xanaaqsan yihiin, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan halkii maaragtay adigu meherkii baa dhacay.
Haye.
Meherkii markuu dhacay gabadhi markaa guriba iyadu ay maaragtay haysatay, wayna shaqaysaa gabadha, meel baan ka wada shaqaynaa.
Haye.
Adigu gurigeedii iyo wixeedii baa maaragtay lacag baan ka soo qaaday. Waxaan ku uri alaabtii iska bedela, gurigaagaana maaragtay ha kugu yimaado.
Haa.
Alaabtiina iska bedela.
Maasha Allah. Xataa qarash badan aa gelisa ma rabti xaajigaaga. Haye.
Haa.
Caawa cidba kama fiicna.
Alaabtii bay sidii maaragtay ku soo bedeshay, soo iibsatay, gurigii bay soo hagaajisatay.
Haye.
Halkii baan maaragtay xaajigaygii iyo maaragtay xaajiyadiisii ay ku aqal galeen. Halkii markay ku aqal galeen ayaa ileen anigu keligay baan ahay, xataa carruurtaydiina ma haystee.
Haye. Haa.
Habeenkii mar alihii markay aqal galeen babalaha ii khaakhaayarta.
Haye.